Qadba ma haysatid, laakiin boy, qad lacag kuu soo diraa qad ku shubato.
May qad waa haystaa. Waa Maqashii Soomaana.
Haye, soco. Haye, soco, guduudu kaa yahay, waa kuu soo diray kaamirada, aqbal.
Aa, meel qad fiican lah tag habre.
Salaamu calaykum, Daahiro.
Calaykum salaam, maama Khadiijo miya?
Haa.
Khadiijo gabadhii Saaqa.
Haa, maamo.
Hawshaadi maanta ma gelin, maanta wiilkaygaa meel la aado, ma fahamti?
Haye.
Marka ilaa berri dambe isii 2 maalmood sii.
Qadku
Haye waaye, insha Allah, haye.
Haye hooy macaan, haye.
Haye, waa mahadsantahay. Cabdi baan fariin kuu soo faray, Cabdi baan fariin kuu soo faray, ha kuu sheego insha Allah.
Maxamed Daa'uud miya?
Cabdiga, haa, inankan een.
Cabdiriyal, Cabdiriyal ka wada, Cabdiriyal.
Cabdiriyal, haye waaye.
Waa mahadsantahay maamo, haye.
Waraa haye, laki boy, kaamirad furaadeen macaan ama dadka ku dhammayn.
Laakiin waxaa sameynaya magacaaga ku dhufo.
Anaga ii soo dir
Maya, magacaaga ku dhufo, kaamirada kusoo bixi, kadibna guduudka taabo, seef leh wejigaaga ku aad.
Waa ku dhuftay magacayga. Waa ku dhuftay, intee ka taabana kuwiin marki.
Guduudka taabo, seef leh markaas. Mugdiga ku jirta iftiinka.
Waa lii maqlaa Soomaana. Waa lii maqlaa cad, waa lii maqlaa Soomaana.
Waa lagu maqlaa, haye. Bismi illaahi araxmaan raxiim, faatixada noo akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين، إياك وإياك نستعين.
Ilaahay muraadka dadka muslimiinta Allah sahlo. Qof kasta oo dhiba dhibka Allah ka qaado.
Aamiin.
Qof kasta oo danna danteeda Allah sahlo.
Aamiin.
Qof kasta oo muraada muraadka Allah u sahlo.
آمين.
Cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo.
آمين.
Awlaadana baari Allah nooga dhigo. Waxaan rabaa magacaaga saddexan ii sheeg.
Aniga aan Yuusuf Bashiir Maxamed aa layidhaha.
Yaa taa qolama taa? Ninka agtaada
Ani ceerahay.
Qofka
Ninka agtaada fadhi ha aamuso. Adiga inaan kula hadlaan rabaa.
Aamus, aamus, aamus.
Ah.
Aamus, aamus.
Haye.
Ani ceer, nin ceerahay.
Cayr yaa ka taa?
Caroore Axmed.
Caroole yaa ka taa?
Kulmiye Cabsiye.
Kulmiye Cabsi yaa ka taa?
Wallahi intaas adeer waan garanaa kule wax ka tuuday. Ani waa li garanaa, ciyaal wardhigi leeyahay. Ma fahamtay?
Haye.
Waxaa waa ciddeeda si fiican loo garanayo oo caani, ma fahamtay?
Sug, sug, sug. Qofka ninkaan ku ag fadhiya ma aamusi kara miyaa isaga?
Nigeria ams abtiyo.
Meesha maxkamaddu weyn, qofaa rabaa in la wareysto. Adina ii sheegay dararto, adi soo fadhiisay, adi ii sheekay. Qof baa wax noo sheegay, inaan hubino waa inaad wax sheegto maa qofka.
Waa mahadsanta ka boorkaagba.
Maxaa lu dhahaa magacaaga tiri?
Yuusuf Bashiir Maxamed aa layidhaha ku dhaabta.
Yaa ku ree abtiya?
Sacad.
Hooyadaa Sacdiya ka taha?
Eer Cabdi waay.
Waa ina ayo hooyadaa?
Ayaan Cilmi Juur Allah.
Ayaa ilmu jiro, waa la yaqaanaa. Waayahay, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaa ka dacwoona abtiyow Siciid Macalin nin la dhaho oo Seynab Macalin la dhashtay oo Farmaajo seedigiisa ah ka dacwoonaa.
Muxuu kugu sameeyey?
Aan dacwo ka ah horta. Wuxuu igu sameeyey aniga 2017-dii aan Xamar ka digo oo aan ka tegay oo aan Turkiga aaday.
Haye.
Meeshaan tegey waan waxbarasha horta uu aaday. Waxbarashadaad muddo markaa ku jiro xoogaa waa igu adkaato, dhinacan ii shaqa aaday, suuq weyn oo aan kara ku yaalan ka shaqaysan jiro oo dad badan iga garanayan aan caan ka ahay, ma fahantay?
Haye.
Nin Turkiya u shaqey jiray, meeshaan horta hore aa isku baranay oo imaaday, meeshaa isku baranay oo asagoo Maraykan ka imaaday oo anoo dukaanka joogo oo nin Turki u shaqeynaya, meeshaan isku baranay ani asi Asagoo oo adeeg doon ahaa meesha isku baranay oo dukaan weyn ama supermarket inuu meesha ka furto oo rabo.
Waaya, waa la dhaarinaa, suga, dhaarta waa dambaysa, suga. Haye.
Meeshaan isku baranay. Marka wuxuu dhahay niyo inaa ila shaqaysidaa rabaa, dhahay dukaan inaa fahamtay.
Haye.
Marka waxaan aniyo hadda ani meelaan ka shaqeeya waan igu culustaan aniyo meeshaa sheegaysidna meeshuu degan yahay aad u dheereed horta hore anna magaalada centerka magaalada u dhawaay, meeshuu degan yahay aad u dheer. Waxaan dhahay meesha niyo waa igu dheertahay, shaqadeed kama bixi karo. Adi alcamuun waa iga kaaftoomi, waa aad uu igu dhegay waa.
Ulus baa ka shaqayn jirta?
Yaa.
Ulus baa ka shaqayn jirta, ulus?
Haa, sax, haa, suuq weyn ulusaa ka shaqey jiray.
Haa, suuqa ulusa ka shaqayn jirta, waa sax.
Haa, meesha isku baranani.
Yaqaana fariin ii soo qoray.
Haa.
Sax, waa dadka yaqaana ii soo qoray fariin.
Haa.
Haye.
Haa, may waa aad ani dad badan oo madax xataa waa meesha waa dad badan oo madaxaan ku barto i garanaya, ma fahante?
Haye.
Marka alcamuun adi waa ogolaad. Waxaan dhahay bisha inta ka dhiman aan dhamaysanaa, bisha markay dhamaataan aan isku imaanayna, aan ku imaanaya, kadib waa shaqada wada bilaabayna ayaan dhahay. Waa okay, bishii way dhamaatay, waan shaqadii kaleetaa ka tegey. Bishii markay dhamaataan saraaca waxaan leeyahay saraacadkayga liigu soo diro intaan bishaan igu egtahaan dhahay. Tii kaleet shaqadii aan hayay saasaa ugu tegey. Asigii aan u tegey oo ciwaan ma subaxii oo aan wacay, adreeskiisa oo iisoo diray, waa u tegey dukaankii oo faaruq aa tegey oo iskafaalooyinka la xirxira, iskafaalooyinka la diyaarinaayo oo xataa finjeeradii ay maqan yihiin aan u tegey. Waa wadaa waxaan hadda dukaankii ma camirmee, maxaaniyo shaqadii iga soo bixisay. Wuxuu dhahay adiga mushaarkaada saacaas laga bilaabo wuu kuu socdaa mushaarkaada, anaa igu leedahay dhahay, wixii aa meesha ka qaadi jirtay anaa ku siinayo. Okay aan dhahay, waan la adeegay muddo badan, muddo badanaa la shaqaynayay. Dukaanka waa la qalab dhigay, waa qalab dhignay. Bishii ugu horreysay dukaanka ani aan kasoo tegay aan ka shaqay jiray aa adeegka kasoo qaadnay, waan keenay adeegii aa baarkood u sameyn oo baarkood garaynay. Marka waxaana lacagta aan kasoo bixnay iyo lacagta aan isma keenaan dhahay, waa inaan bisha dambe haddii la gaaro meesha oo aad dukaankaas adeeg kasoo qaataa ku keenaa, meeshaan kasoo adeeganayna hadduu Ilaahay karaali noqdo. Okay uu dhahay. Marka sheekada gaar gale yar oo waxaa jira horta hore meesha iiga soo horeeyay oo Majarteen horteeda joogay oo intuu asi Maraykan kasoo guuraya oo la socdo oo xataa meesha dhinaca kasoo dejiyaa jiray iyo iiga horeeyay, ma fahante?
Wareer waaye. Ninka maxaa ku leedahay hadda ood kartaa?
Horta hore abti waxba kuma lihi ninka, laakiinse wax
Maxaa u dacwoonay? Dacwada maxay tahay? Ku wareere hadda ku wareere. Dacwadaada maxay tahay?
Dacwadeedu waxay tahay sharciga aan meesha ku lahaa aa liga kansal. Waxaa ka dacwoonaya intaasoo abti dhibaato ii geystay aa jirto, waxaa ka dacwoonaya intaas waaye.
Okay, yaa ka sharci kaa kansalay?
Waxaa iga kansalay sharciga yarkii Majarteen kala joogay aa iga kansal sharciga.
Ninka Sayna Macalin walaalkeed Saciid Macalin wax aa ku leedaha ma jiraan?
Haa.
Maxaa ku leedahay?
Waxba kuma lihi. Been ma fiicna, waxba kuma lihi.
Ee maxaa qaban karaa marka aniga haddaan ninka waxba ku lahayn? Way aa maxkamad u timi, adeer macaan? Lacag maartaa aan ku siinaa.
Adeero, horta hore muhiimadda horta hore inay dhegeystaa fiican. Lacag keliya horta hore muhiimadda maan, adeer macaan.
Sharcigaaga oo dowlad Turkiga ay kansashay ani maxaa ka qaban karaa? Gabar sacadaa ku dhashay aan lacag ku siinaayo, reeeyadiyaa tahay, aan lacag ku siinayo, ani isoo waco, ka soo qaada nambarkayga, soo soy, iska bax. Waxba kama qaban kara arrintaas. Maxaa ka qaban karaa dowladda Turkiga? Ani Turkiga dowladdu waa, adeer abti macaan, maadaama gabar sacad ku dhashay aan lacag ku siiyo, wabilaahi tawfiiq, simbal. Wax kale kama qaban karo, inaan been kuu sheega maaha. Waxay leedahay sharcigaa la kansala, sharciga dowladda kansasha ee Soomaali ma kansala, abti macaan.
Dowladiga abti, dowlad igama kansalan horta hore, isfahanka shay muhiim waa. Dowlad igama kansan sharciga.
Haye.
Dowlad igama kansan. Ani waxay dowlad iga kansashay ma hees sharciga 2022-dii bishii saddexaadaa la kansalay, ana 2017-daa tegay. Intaas bil sanad kasta markay gaartaa cusboonaysiisto oo aniga adreeski aan gedi jiray, adreeska waa la gataa. Qofkii qof oo Turki jooga daarta oo weydiiya markii adrees lagu keena aa ku samaysanaysid waa la gataa, abti macaane, ma fahante?
Haye, hadal haye.
Marka.